Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhowaada wararka saakan idin hayna kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta shir uga qaybgalaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Ciidamada Daraawiishta Puntland oo maxkamadda Gaalkacyo xoog kula baxay maxaabiis ciidamada ay u xirnaayeen. Xisbiga Amni iyo Cadaalad oo ka hor yimid qorshe dekada maamulka Koonfur Galbeed loogu wareejinayo shisheeye. Kursi ay isku hayaan Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo suurtagal tahay in laga dhex bixiyo. UK oo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo kasoo horjeesatay. Xukuumadda Soomaaliya oo ilaa iyo amar dambe joojisay qorista shaqaalaha cusub ee xukuumaddu ay qaadanayso. Wararka dibadda aan idin henan waxaa ka mid ah dibadbaxyada Iraaq oo weli socda iyo ciidamada oo la sheegay in dad horle ay dileen. Waxaad daawateen qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa, waana subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad Novembar 2019. Warkeennii oo dhan, haddii aad nooc ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu maanta ka furmayo shir madaxeedka 13aad ee dalalka ku boobay urur goboleedka IGAD. Madaxda dalalka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshe cusub oo dib u habeen lagu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku salaysan in ururku uu si rasmi ah uga turjumayo dhammaan danaha dalalka ku buhoobay urur goboleedka IGAD. Sidoo kale madaxdu waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka iyo dhinacyada kale ee dhaqaalaha iyo nabadgelyada, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu haatan ka dhex taagan yahay madmadow dhanka hogaanka, waxaana khilaafka ugu badan ka jira xogayaha ururka oo la tashi la-aan lagu magacaabay gudoomiyaha ururka ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo xubin ka ah ururka ayaa doonayay in xilkani meerto noqdo, islamarkaana ay soo maraan wadamada kale. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay shirka lagala tashanaya soo jeedinta qorshayaal oo taabagelina, islamarkaan lagu doonayo in wax looga bedelo qorshaha urur goboleedka IGAD oo wadamo badan oo qaaradan Afrika ka jira ayay ku bahoobeen. Ciidamada Daraawiishta maamulka Puntland ayaa sida wararka aanu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugba ay sheegayaan, waxaa la sheegay in halkaas ay xoog kaga baxsadeen maxaabiis ku jirtay maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee maxaabiistaas u xirnaa ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Daraawiishta ay xoog oo si sharci dara ah ay ku baxsadeen maxaabiista ciidamada ammaanku ay u xirnaayeen ee magaalada Gaalkacyo ku xirnaa. Waxaana la sheegay in xilliga maxaabiistaas ay baxsanayeen ay ku sugnaayeen maxkamadda. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay in ciidamada xoog ay kusoo galeen gudaha maxkamadda, islamarkaasna ay xoog kula baxeen laba maxbuus oo markaas xukun lagu riday, sida uu sheegay taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidanku ay horey usii wateen maxaabiistu. Mid ka mid ah ciidamada weerarka soo qaaday islamarkaana ku qaaday xarunta maxkamadda ayaa waxaa la sheegay in islamarkaana ay aqoonsadeen uuna yahay gaashaale ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Gobolka Mudug ayayna dhammaantood ka howlgalaan ciidamada la sheegay in ay maxbuusku xoog kula baxeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Xisbiga Amni iyo Cadaaladda uu hogaamiye ka yahay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo xabsi guri u yahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hor yimaadeen safar uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ku tagay dalka Jabuuti. Safarka Laftagareen ee Jabuuti waxa uu salka ku hayaa sidii maalgelin loogu heli lahaa Dhismaha dekeda Baraawe oo la filayo in waqtiyada soo aadan uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay magaaladaas tahay caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa ku doodaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu doortay qaab aan sharci ahayn, sidaas darteedna uusan awood u lahayn in uu mashaariic ku soo qaato dhismaha dekeda Baraawe. Xisbiga ayaa sheegay in dekeda Koonfur Galbeed ay ka jirto dhibaato badan, musuq maasuq, islamarkaana aan weli xal loo helin dhibaatooyinka ee ka dhacay Baydhabo, iyo sidoo kale in dowladda Jabuuti aysan qayb ka noqon karin dhismaha lagu sameynayo dekada weyn ee magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xisbiga ayaa intaas ku daray in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jiraan dhibaato ka dhan ah bani-aadanimada iyo xoriyatulqowlka, waxaana sidaas lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga Amni iyo Cadaalad ee u horboodo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xabsi guri ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan madaxeedka caadiga ee urur goboleedka IGAD ayaa markii ugu horeeyey muddo 10 sano ah kadib maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Addis Ababa, xilli ay ka qaybgalayaan wadamo kala duwan. Kulankan ayaa lagu go'aamin doonaa cidda noqon doonta gudoomiyaha cusub ee ururka, waxaana sidoo kale si rasmi ah loogu xaqiijin doonaa hoghayaha cusub oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Hase yeeshee, khilaaf u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ayaa hogaamin kara in labadooduba ay Soomaaliyaba ay ku waayaan in madaxdooda, islamarkaana ay helaan xil ka mid ah urur goboleedka IGAD. Wargeeska Daily Nation ayaa ilo wareedyo diblomaasiyadeed kasoo xigtay in Soomaaliya iyo Jabuuti oo kasoo horjeeda in hogaanka ururka uu qabto Kenya ay diideen in mowqifkoodu ay bedelaan. Sida ay sheegeen diblomaasiyiinta xogta bixiyey, waxaa sidaas darteed suurtagal ah in saddexdaba ay waayaan xilkan loona doorto mid dal kale. Kursiga wuxuu aadi karaa Uganda ama Suudaan, ayuu yidhi sarkaal la hadlay Daily Nation oo sheegay in tallaabadaas loo qaadi doono kadib markii saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya isku haystaan. Kenya ayaa Jabuuti dhowaan kaga adkaatay eeyaday musharaxnimada Kenya ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, Jabuuti ayaa diiday in ay ka hortagto loolanka, waxaana Midowda Afrika uu ku eedeeyey in aysan codeyntii Kenya ku adkaatay u marin nidaamka saxda ahaa. Soomaaliya oo taageer u muujinaya Jabuuti ayaa sidoo kale qaadatay tallaabooyin ka dhan ah Nairobi. Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad ka dhalatay muranbadeed hadda u horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. IGAD ayaa ka cabsi qabta in haddii kursiga la siiyo Kenya, iyadu ay diidanayeen Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, ay xiisad horleh ka abuuri karto gobolka, islamarkaana Kenya ay u adeegsan karto kursigaas dhibaateynta Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safiirka dalka Ingiriiska waxa uu kula kulmay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in UK iyo Jubbaland ay isla qireen ficilada ay dowladda federaalku ka wado gobolku ay yihiin sharci daro. Sidoo kale, madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay dhaqdhaqaaqyada sharciga baalmarsan ee dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo, taasi oo la isla qiray inay tahay fargelin qaaban oo aan sal iyo raad ku lahayn dastuurka dalka iyo qaanuunta caalamiga. Sida qoraalka lagu sheegay, kulanka dhexmaray madaxweynaha iyo sidoo kale safiirka ayaa sidoo kale Looga hadlay xaaladda guud ahaanba dalka, doorashooyinka 2021-ka, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale arrimaha kale ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in nooca doorasho ee sanada 2021-ka loo baahan yahay inay noqoto mid dastuurka waafaqsan, Soomaaliduna ay ku wada qanacsan yihiin, taasi oo loo xaqiijinaya inay u badan tahay mid loo islamarkaana mid ay doonayaan Villa Soomaaliya. Isfahan rasmi ah ayaan laga gaarin arrinta ku salaysan doorashooyinka dalkan ka dhacaya, iyadoona golaha wasiirada sharciga ay ansixiyeen ay kasoo horjeesteen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ilaa iyo amar dambe lagu joojiyo qorista shaqaalaha cusub ee ay qaadanayso dowladda. Qoraal ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka oo ku taariikhsan 24-ka Novembar laguna socday dhammaan hay-adaha dowladda ayaa lagu wargeliyey in aan la qori karin ilaa iyo amar dambe shaqaalaha ee la isku bedelka ka yimaada hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradaha ee dowladda federaalku. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa socday tirakoobka ku socday shaqaalaha hay-adaha dowladda, taasi oo markii labaad dowladdu ay ku sameynayso diiwaangelin shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya. Warkan waxaad ka daawanaysaan wararka 24-ka saac. Markana wararka dibadda. Weli dibadbaxyo ayaa ka socda gudaha wadanka Iraaq, iyadoona lasoo warinayo in ciidamada Iraaq dad kale oo shacaba ay dileen. Ciidamada ammaanka dalka Iraaq ayaa toogasho shalay waxa ay ku dileen 13 qof oo dibadbaxyaal ahaa magaalada koonfurta dalkaas ku yaala, sida ay sheegeen il caafimaad. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay dhaawacmeen 100 qof. Wararka aan helin waxay sheegayaan in sidoo kale dad kale ay ku dhinteen dibadbaxyada gudaha wadankaas ka socda. Guud ahaana warkeeni subaxnimo ee maanta wanaga intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe, nabadgelyo.